Mas-uuliyiin ku dareera wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka horay wasiirka wasaaraddaasi mayba geeka booqasho kaseedana xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, maybaniyo kormeer ku suubiyana maxaabiista ku sugan xabsiga iyo guud ahaanba dhismo xabsiga. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Lugbuur iyo xubno ku tirsan wasaaraddiis iyo geeka booqasho kasaade xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo iyo ka jiraan maxaabiis aadan tiro badan. Wasiirka mayba uuse kormeer guud ka suubiyay qeybo shal duwan ee uu isku koobanyay dhismo xabsiga isaas oo kale garoonka banooniga lugtiyo ka dheelayaan maxaabiista ee xabsiga Kiyaala iyo kujiinadiis. Maxaabiista ka jarta xabsiga iyo wasiirka ku wareysaday xaaladiyo caafimaad, tan jiifsho isas oo kale tan raashinkiyo aamayaan. Taliyaaga ciidamada asluubta ee xabsiga Baydhabo oo uuse wasiirka booqashada ku weheliyay yaan ku horeyn ku hadle booqashada wasiirka, welibana uuse ku codsaday wasiirka iyo madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ciidamada asluubta laku caawi baahiyuuse sheegay inay xilligan iyo dareemahayaan.
Xabsiga dhaha Baydhabo ha ka dhawaaw, ciidanka asluubtii maamulkii ad korka xukumaasi ha ka dhawaaw. Tirada guud maxaabiista tan warqada kiinka qorango ini banaanka idaacadda ka sheega ma ee xaaladan iyada 100% iyada aan faylana waa la koo filayaa dee kolley geek yaa suubidi ciida kiinka mahadnagaan, waayo maxaabiistii maal ciidanshe lan fiina wayta xukuman iyo lan wal tirsa oo shalan un ciidanka asluubtiisa ma iya may xukumanya habsidaayan waay dadka walba tirsaan sina maslamasin bilo in bati araan, laakiin dadkii oo weligood hirinaayeen ima almaxabiisti geeka kiin mahadceliyaan. Ilaahay jasagal, Ilaahay kiin jaasi soonkan sajuudan unu dhon Ilaahay aqbal. Tan kale wal badan aan baahan mudana wasiir ciidanka asluubta anta madilka dhiilanki maxaabiista anta ka jari anta ma in badan ciidamadii lan shalay gurigii hagadadi koo kiin edeegda hiraabto lan asluube aan dakranayni yari.
Booqashada kureed iyo wasiirka saxaafadda la hadlay maybanuuse muujiyay iniyo waajib ku saaran iyo ataa iniyoo la dareeraan xaaladda maxaabiista iyo iniyo daryeelaan. Maybanuuse muujiyay inii maxaabiista iyo ciidamada asluubta ee waardiyayo xabsiga uusa inshaani afar neef oo eran eh oo uusan ka talagalay iniyo owka ka afursadaan. Waa ko wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Lugbuur oo arrimo booqashada tiitis ku hadlaw.
Wabacd, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada madaxda Baydhabo, saraakiishiisii, saraakiil ku-xigeenka, dhammaan dableyda inta ka sugan xabsiga, walisinka salaamay salaanta islaamka. Bacda salaam, alxamdulilah, Ilaahayna waafajiya in inta iska keenkeenu geeka ma in iska kasheen may la raaya Ilaahaygii niya suurtageliya mahadle. Keliya geeka booqashaday way haytay maadaama may la raaya waqti hata ilaa 3 bilood 4 bilood uuna hata ankoyn xabsiga ini waxyaabaha USA ka sugunyi qaabka USA inyaalo iyo maxaabiista ka hiran tiradii ay ogaano, maadaama lakajaru bili barakaysanaytay may la raaya Ilaahay kheershka ninka dhahbuuyi geeka lakajaru ini may la raaya hasbooqano wali jiran iyo wali caafimaad qabo maxaabiista.
Sheekh Xasan Laboor, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maybasas oo kale isu xusay iniyo qorsheeyahayaan dadaal walbaniyo ku jeysada doonaan ini la cafi maxaabiista dembiyada yaryar jeysadii ee ka jara xabsiyada magaalada Baydhabo.
Oo xabsigan ka jaru dad mashiidi ah, dad al-shabaab ah, dad may la raay dembiyadii isku yaryariin, dad dembiyaajo iskuga weynyin, bani aadamna hoba usu meelka kulumu nooc kasta in iska jaro karo isku kooyi karo. Dadkaasoo may la raay xabsiga siday liinka talagalay liin haayo, wala fokaday liin lahayn, wala la dilay liin lahayn, wala la gadaday liin lahayn, wala dhuumaday liin lahayn. Tanyeeda ee way waha eed iyo eed wala inka kama hadnagaane dadaalka asluubta suubidi eeda aan kama hadsanto waan may waha waajibkiingu Ilaahayna siinka abaalmariye. Dad badanoo dalka dhibka haya gacanka haytan lan bani aadan hayo dhibshay badan yihin. Marka sidaas daraadee wali rajeeyanahe ini dadaalkiin dadaal kale ka dartaan unuuna siinka kormeero doono insha Allah. Baahi Ilaahiya bii koro, laakiin unu markii unugeeka bani aadan anin khaasatan dowladii Koonfur Galbeed ana walaagiba una awoodana ana walmahaqridaano insha Allah. Wali rajeeyane dadka inta ka hirin Oo niska jaru may la raayay dad oo dembiye oo culus galay, dalka dembiye ku galay, iyo dad may la raayay dembiye yaryar hiran jaru. Wali iska dayaasay wasaaradda ini dadka dembiyaasho yaryariin waqtul afdarka ini fasax helaano may la raayay laku dhiyo habsiga. Taas wasaaradda ololagaasa angalaasa codsigaasoo uun ilaa heer madaxweyne wada doogno insha Allahu. Lankii dalka dembe ku galay misna shakhsi may la raayay gooni ee dembe ku galay, taas gooni way, ama dembiyadii yayaro may la raayay guud ahaan dalka liinku galay.
Xabsiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo xiligan mayba ka jare maxaabiis fara badan oo lakashal eedayaw iniyo dalka ku jeysadeen dembiyo shal duwan oo aniska jara dil, dhac i kufsi intaba. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.